Bismillahi raxmaan raxiim. Awal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha. Xal maxaa dhacay maanta, maxaa ka cusub dunida? Waxaan idin socodsiin doonaa anigoo Cabdiraxmaan Xasan Cumar. Kusoo dhawaada mar kale Jooqle Media. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, like dheh si u gaar asxaab badan. Aad iyo aad kaga mahad celina daawashada muuqaalkan, siina share garay. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa kulamo aad iyo aad u xiiso badan oo laga dheeli doono UEFA Conference League iyo AS Roma oo u bixi doonto naadiga Feyenoord. Halka suuqa iyo xanta kala iibsiga waxa ka cusubna waa idinla socodsiin doonaa, ilaa iyo arrimo badan oo ka kooban. Waxaan ku bilaabi doonaa kulanka u dhexeeya caawa AS Roma iyo Feyenoord, finaalka UEFA Conference League. AS Roma ayaa soo tiigsatay kulankii ugu horeeyey, finaalkii ugu horeeyey ee UEFA Conference League. Sidaas iyo si lamid ah Feyenoord ayaa iyadana tagtay finaalkii ugu horeeyey ee ebed ee la dhigo UEFA Conference League, maadaama uu yahay koob cusub oo sanadkan lagu soo kordhiyey qaaradda Yurub. Sidoo kale macalin Jose Mourinho ayaa doonaya inuu dhigo taariikh aad iyo aad u weyn, maadaama uu noqon doono, haddii uu ku guuleysto, macalinkii ugu horeeyey ee qaada saddex Yurub, saddex koob oo Yurub laga dheelo: UEFA Champions League, UEFA Europa League, UEFA Conference League. Sidaas sida lamid ah labada naadi ayaa isku diyaariyey si aad iyo aad u weyn kuna dheelitiran waxqabadkoodii ay soo bandhigeen xilli ciyaareedkan oo dhan. AS Roma ayaa majaladaha dhan wada haysto kadib markii ay haystaan macalin Jose Mourinho iyo xidigiisii hore ee Chelsea, Tammy Abraham. Abraham oo laga wada hadalhayo majaladaha oo dhan ayaa la sheegayaa miyuu finaal ka dhali doonaa gool, waana wax looga bartay xilli ciyaareedkan kadib Serie A markuu tagay. Ciyaaryahankaas inaba caadi maahan, ilaa 25 gool ayuu ku lug leeyahay dhammaan koobabka laga ciyaaro Italy iyo Yuruba. AS Roma ayaa bandhigiisa soo celisay kadib markii Chelsea ay soo fasaxday. Jose Mourinho ayaa isku diyaariyey finaalkaas shax Jose iyo dagaalan iyo weerar isku dheelitiran. Waxaa dhici doona caawa lama yaqaano, laakiin wax walba waxaa loo saadaalinayaa in AS Roma iyo Jose Mourinho ay hanan doonaan koobkii ugu horeeyay UEFA Conference League. Sidaas ayaa kulankaas looga hadlay. Jose Mourinho ayaa taariikh u socda. Sidoo kale majaladaha ayaa daabacayo arrimo aad iyo aad u xiiso badan oo ka mid tahay Jurgen Klopp ayaa loo doortay macalinka sanadka ee seasonka ee Premier League. Wallow horyaalka laga qaaday Jurgen Klopp iyo kooxdiisa Liverpool, haddana waxaa loo magacaabay macalinka sanadka ee Premier League. Qolyaha bixiyo abaalmarintaas ayaa sheegay in Klopp uu yahay macalinka keliya ee dadaalay sanadkan, maadaama dadaal culus iyo juhdi oo soo bixiyey. Klopp oo marnaba aa isdhigan yirina koobkaas waa qaadi karnaa. Ciyaartooyda ayuu awood ku beeray, wuxuuna qaab maskaxeed ugu abaabulay inay koobkaas qaadi karaan, laakiin ma dhicin inay qaadaan. Laakiin dadaalkooda waa iska caddaa, maadaama laba dhibic keliya looga qaaday horyaalka. Klopp oo hadlaya ayaa yiri: "Wax aan malaysan karin maahan inaan halkan imaan doono. Manchester City waa awood awood dhaaftay, laakiin waan la tartami doonaa mar walbo. Shantii sano lasoo dhaafay mar walba ayaan la tartamnay, saasay tahayna hal mar ayaan qaadnay. Sanado badanna hal dhibic ama laba dhibic ayay nooga qaadeen." Jurgen Klopp ayaa qaaday biladan mar kale kadib markii seasonkii horyaalka ay qaadayeen uu qaaday, laakiin Pep ayaa mar kale milicsan doono la tartanka. Laakiin Klopp ayaa hadda ku guuleystay, wuxuuna leeyahay: "Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, mana maleysan karin abaalmarinta inaan heli doono, maadaama Pep uu qaado horyaalka." Laakiin waxaa lagu siiyey waxqabadkiisa iyo dadaalkii faraha badnaa uu soo sameeyey, maadaama asiga oo 15 dhibcood laga sareeyo oo bandhigiisa soo kobciyey, oo haddana saas ay tahay oo koobka inuu qaado oo ku sigtay ilaa final day labada imaaday. Walow xataa loo saadaaliyey markii Manchester City laba gool looga hormaray, laakiin ciyaarta wax walba waa isbedeleen. 75 daqiiq ilaa 80-ka daqiiq oo u dambeeyey, 5 daqiiq ayay ciyaarihii dhan isku bedeleen. Sidaasna Manchester City ayaa ku daftay. Wabillahi tawfiiq aa la dhahay. Laakiin hadda waxaa la siiyey abaalmarintii macalinka sanadka. Sidoo kale hal abaalmarin ma la siinin. Waxaa meesha ka soo muuqday Sir Alex Ferguson, macalinkii hore ee Manchester, legend hore, legendary aa la dhihi karaa xataa ninkaas. Sir Alex Ferguson ayaa guddoonsiiyey koob macno weyn ku fadhiyo Oo Jurgen Klopp xitaa fajac iyo amagaag ku furay. Jurgen Klopp oo sugaya abaalmarinta sanadka ayaa waxaa meesha ka soo muuqday Sir Alex Ferguson oo koob xambaarsan, kadibna siiyey Jurgen Klopp. Klopp ayaa micno weyn ugu fadhiyay koobkaas, maadaama uu gacantiisa ku siiyey macallimiinta macalinka ugu fiican ee horyaalka soo maray. Walow hadda la leeyahay Pep Guardiola iyo Jurgen Klopp ayaa booskaas baadi karo, laakiin wax sahlan maahan, maadaama uu qaaday 13 Premier League, halka naadiga uu soo horeysa hadda ee mareyso, naadiga uu soo horeysa hadda ee mareyso naadiga Manchester City oo soo dhow oo todoba horyaal leh maleynaa, todoba Premier League. Sidaasna wax gaari karo ma jirto, maadaama sida labada macalin Klopp iyo Guardiolaba ay sanado yar ugu dhiman tahay, kadibna ay iska bixi doonaan. Laakiin Sir Alex Ferguson waa legend hore oo 13 koob oo Premier League qaaday, waana macalinka keliya ee qaaday laba jeer oo min saddex lee koob ah horyaalka Premier League. Laba jeer ayuu sameeyey Sir Alex Ferguson. Taariikhdiisa inta lagu soo koobi karo. Kloppna sidaas ayuu ugu dabaaldegay beladiisa bel sharafeedka ahayd ee macalinka sanadka ee horyaalka Premier League iyo koobkii kale oo Sir Alex Ferguson oo gacanta uu geliyey. Sidoo kale majaladaha waxaa la qorayaa Erling Braut Haaland ayaa kasoo degay magaalada Manchester, asigoo ka imaaday magaalada Barcelona ee wadanka Spain. Meeshaas ayuu tijaabada caafimaadna kusoo maray. Haddana wuxuu kasoo degay horyaalka Premier League, khaasatan magaalada Manchester ay ka wada dheelaan labada Manchester, Manchester United, Manchester City. Walow dhinaca Manchester City oo ku biiri doono lana xaqiijiyey, laguna soo bandhigi doono maalmaha soo socdo. Erling Braut Haaland waxaa waaye oo soo qalab qaatay, wuxuuna fiiri doonaa horyaalkaas iyo waxa uu bixi doono maalmaha soo socda. Xerada tababarka iyo ciyaartooyda si fiican u dhexgali doonaa, Ingiriiska oo dhinac ka baranaa. Manchester Cityna xilli ciyaareedka soo socda ayay kusoo shartagi doontaa. Erling Braut Haaland waa arki doonaa waxqabadkiisa. Nasiib wacan ayaan leeyahay. Sidoo kale majaladaha waxaa haysto Erik ten Hag oo lagu soo bandhigay magaalada Manchester, Old Trafford. Manchester United ayaa u magacaabay macalinkeeda xiga, macalinkeeda cusub Erik ten Hag, kadib markii Ralf Rangnick oo si ku meel gaar oo 6 bilood oo uu hayay. Ten Hag ayaana imaaday magaalada Manchester, kuna soo dhaweeyey caasimadda magaalada Manchester, kuna soo dhaweeyey magaalada Manchester iyo maslaxa riyada. Sidaasna aad ayuu u soo dhaweeyey naftirkiisa, wuxuuna ku farxay soo dhaweynta cajaa'ibka ee loo sameeyey eena lagu soo bandhigay garoonka Old Trafford. Wuxuu ka hadlay arrimo aad iyo aad oo u badan, walow laga taaban karo arrimaha qaaska ah naadiga Manchester United iyo qaabka iskugu dhex yaacsan tahay, inuu wax ka bedeli doono. Sidoo kale Cristiano Ronaldo oo yahay qorshihiisa uuna ku dhisi doono tiimka, walow aan laga filayn in CR naadiga lagu dhiso, laakiin waa majalada ayuu iska daboolayaa. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Harry Maguire, wuxuu yidhi waa ciyaaryahan muhiim ah, wuxuuna qorshihii ka mid yahay xilli ciyaareedka soo socdo, waana waxaa keeni doonaa qorsho asigana u fiican, naadigana u fiican oo ku saldhigi karo, maadaama majaladaha ay hadal haayaan Harry Maguire iyo waxqabadkii xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Sidoo kale wuxuu duray labada macalin ee Klopp iyo Guardiola, wuxuuna yidhi waa macalimiin cajaa'ib ah, waxay ciyaarayaan kubad fiican, waana tactico socota, laakiin waxaa imaado dhahay cid ninkii soo gabagabay lahaa. Erik ten Hag ayaana ku kaftamay sidaas. Hadduu ka dhabey doono, haddii kale waa wada arki doonaa. Erik ten Hag ayaa sidoo kale shaaciyey fasax yar oo ciyaartooyda siiyey. Soo madax degsada ayuu yiri, waxaa inoo balan ah 27-da Juun 2022-da, bish soo socota 27-deeda. Kadibna trainingkii iyo kulamadii saaxiibtinimaha meeshaas ka bilaaban doono. Manchester United ciyaara soo socda maxaa u rajeynaya? Nasiib wacan. Sidoo kale Anthony Martial, anoo Manchester ka bixin, Anthony Martial ayaa la shaaciyey inuu Manchester kusoo laaban doono, kadib markii madaxweynaha oo Sevilla oo hadlay uuna yiri Martial wuu laaban doonaa, wuxuuna ku laaban doonaa magaalada Manchester, khaasatan Manchester United. Rasmi, naadiga kubadda cagta Chelsea waxaa la xaqiijiyey in la wareejiyey oo lagu wareejiyey wakiilkii gatay, waxaana xaqiijiyey Guddiga horyaalka Premier League. Naadiga kubadda cagta Chelsea ayaa ayaan dhexdaas looga saxiixday oo mid American gatay, walow baryahan lagu dhignaa guddiga Premier League iyo khilaafaad kale oo jijiray loogu dhignaa, laakiin hadda waa la xaqiijiyey. Mar hore ayaan la sheegay May dhammaadkeeda in lagu dhawaaqi doono, waana la xaqiijiyey in lala wareegay. Sidoo kale Chelsea waxaa loo rajeynaa in suuq hadda ay gali doonto, ay waxqabadkeeda aad iyo aad u fiicnaa ee lasoo laaban doonto. Sidoo kale waxaa la shaaciyey xidigka Tchouameni ayaa wadahadallo la furay Real Madrid iyo Liverpool, walow Real Madrid uga cadcad leeyahay Casemiro ay ku bedeli doonaan, laakiin waa arki doonaa waxa dhaco asiga. Laakiin wuxuu doortay marna Liverpool aa la dhahay, laakiin hadda waxay u badan tahay oona doortay oona doorbidayaa inuu la yimaado ee Real Madrid. Wuxuuna saxiixi doonaa 5 sano, 5 sano oo soo socoto. Wuxuu qaadan doonaa sanadkii 3 milyan. Sidoo kale Antonio Conte ayaa 150 milyan gacanta laga saaray, wuxuuna aad iyo aad ugu farxay qorshaha Tottenham ee usoo bandhigtay, maadaama UEFA Champions League oo usoo saaray 150-kaas milyan iyo ciyaartooyda oo diri doona lacago ka helo ayuu suuqa kali doonaa. Wuxuuna dhisi doonaa tiim aad iyo aad u dagaalanto, sida hadda aan ka war heynaba inuu gadaal ka imaaday oo haddana oo bedelay naadiga kubadda cagta Tottenham, xitaa xilliga qursaacana oo ka shaaftiyey Champions League usoo bixistiisa naadiga Arsenal. Xilli ciyaareed soo socdana wax badanaa laga filaa. Sidoo kale majalada waxay qorayaan Eden Hazard oo ka dalbaday macalin Carlo Ancelotti iyo Real Madrid in daqiiqad un uu ka dheelo finaalka UEFA Champions League, maadaama uu ku riyoonayo inuu mar un Real garoonka oo u galo UEFA Champions League finaalkiisa. Laga yaabo inuu waxqabad oo muujiyo, goolna oo helo, gadaal xataa ay keeno taagan yahay. Hazard waa tagay wallahi. Hazard xilligii aa ogeen oo dabada dadka mari jira, soo soc, soo soc, soo soc, maanta maxay taagan tahay? Shantoo daqiiq dheel, shanto le ya, shantoo daqiiq le dheelsi ay ka taagan tahay. Jah walle ishi Chelsea aa ku jirta. Chelsea ninkan iska soo fasaxa, ishaan ka daaya, misaani soo noqdo soo gata mar kale asiga iyo Bale. Asigana sidoo kale baryaan dhaabac iyo la dagaalan dhinaca labadooda cisbitaal ayba saaxiib la noqdeen. Belna waxa waaye macalinka ma isdagaalsan yihiin, waa la faamilo ayaa ilaa hadda maba la safo, mararka qaaraa lagu soo dhex tuuraa, marna asaaba dhaawacanaa laleeyahay. Waa arki doonaa sidaas. Sidoo kale waxaa lasoo saaray banoonigii lagu dheeli lahaa UEFA Champions League oo innaba caadi ahayn. Sidoo kale garoonka waa diyaar, waan la diyaariyey. Waxaa kaliya dhiman 28-ka May in la gaaro, Real iyo Liverpoolna ay baastaan finaalkii ugu dambeeyay UEFA Champions League, una dhigmo kii Real Madrid iyo Liverpool 2018-dii. Waa xasuus qaran Real taageerayaashooda iyo ciyaartooyda oo leh Saalax miyuu anagana dalbanayaa? Waa baadil waxaas ee aa aragno 28-ka May waxay qabtaan Real Madrid, halka Liverpool iyadana waxay qabtaan, maadaama laisku dhaartay Saalax Realaa rabaa dhahay, Realna waxay tiri Saalax anaga muuna dalbano ahaa maskaankan finaalka. Aad iyo aad umahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii aad noo soo gaarto ilaa finaalka, fadlan subscribe dheh, like saar, siina share garay. Aad aad kaa mahad celina daawashada muuqaalkan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.